Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku guda jirnay barnaamijkeeni Faa'iido. Culamadu waxay isweydiiyaan qofku hadduu la yimaado cibaado ka mid cibaadaadka isagoo aan muxuu ahaayey wax kala dhimin ama wax hakran, hadduu hadhow u caddaato inuu khalad kula dhex yimi, miyuu soo celinaya cibaadadii oo dib u la imanaya? Tusaalahaan soon baad soontay, soonkii intaad garanaysay waad hagaajisay oo waad moogtahay sidii aad u taqaanay baad u soontay. Kadibna markii soonkii dhammaaday baad dib ka ogaatay khalad aad markaad soomaneed ku dhacday oo soonkii wax yeeli kara. Marka miyaad soo celinaysaa tusaale ahaan? Waa faa'iido muhiim ah inaanu soo celinaynin qofka saa sameeyey ee dadaalay. Sheikhulislaam Ibnu Qayim raxmatullahi caleyh baa Badaa'icu Alfawaa'idka safxadda 167 ku qarira oo ishaaro ku tilmaamaya. Safxad kaamila ayuu kaga hadlayaa. Markuu soo khulaaseeyana wuxuu odhanaya wax raajixa oo xoog badan oo sunnada nebiga iyo qur-aankuba u markhaati kacayaan inaanu qofkaasi soo celinaynin cibaadada uu la yimi. Marka ku laabo Badaa'icu Alfawaa'id safxadda 167 ku laabo, ku noqo, faa'iidada muhimka ahna sida iyada ah ee uga faa'iidayso. Subxaanaka Allah waxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.